Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan. Waa 29-ka bisha Janwari 2024-ka. Kusoo dhowaada waxyaabaha ka cusub suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Hase haatee aan ku horreeyo booliiska dalka Masar, gaar ahaan booliiska magaalada Qaahira, ayaa lagu soo warramayaa inay xabsiga u tixaabeen boqolaal taageerayaala ah oo la sheegay inay rabshado ka sameeyeen gudaha magaalada Qaahira kadib guuldaradii xalay soo gaartay xulka dalka Masar. Taageerayaasha ayaa la sheegay inay caroodeen, islamarkaasna caradooda ay keentay inay rabshado isku beddesho, iyagoo sidoo la sheegay ay burbur lixaadle u geysteen halbulaha magaalada Qaahira. Xulka dalka Masar ayaa xalayto waxaa lagu reebay rigoorayaal kadib markii ay xulka Kongo Dimuqraadi Republic ay iskaga hor yimaadeen wareegga 16-ka, waxaana Kongo diiday inay Masar oo 7 jeer koobkani Afrika haysata ay u gudubto wareegga sideeddhamaadka. Rigoorayaal ay isugu yimaadeen kadib ciyaarta oo ay barbaro 1-1 ku kala baxeen waxay keentay in uu goolkulaad uu ka khasaariyo goolhayahooda, taasoo keentay in 8-7 ciyaartaasi ay ku dhammaato, islamarkaasina Congo ay markii ugu horreysay iska xaadiso wareegga sideedamaadka. Ciyaaryahanka kooxda Manchester United Rashford ayaa lagu soo warramayaa inay maamulka kooxda Manchester United ay ganaax afka u geliyeen kadib markii sida la sheegay uu ka soo daahay tababarka, isigoo markaasi sabab u noqota baa layidhi markii uu ka qayb galay xaflad aroos aheyd oo keentay inay dib uga dhigto xilligii tababarka uu soo xaadiri lahaa. Arrintan waxay keentay in lacag iyo inuu keligiisii uu si gaara tababar u sameeyo oo lagu ganaaxay, waxaana la sheegay in asbuuc gudihiisa laga doonayo inuu bixiyo lacag lagu sheegay 650,000 oo geni. Arrintaasi waxay keentay Rashford inay kala fogeyso asiga iyo tababare Ten Hag. Maamulka kooxda Manchester United ayaa arrintaas si weyn u soo dhoweeyey, tababaruhuna wuxuu ka aamusay inuu ka jawaabo, inuu ka hadlo arrintiisa kadib markii xalay laga waayey kulankii kooxda Man Utd ee ciyaartay. Ciidamada booliiska magaalada Barcelona ayaa la sheegayaa inay xabsiga dhigeen dhowr ruux oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen weerar lagu qaaday guriga uu deganaa Jules Kounde oo ah difaaca kooxda Barcelona, xilli sida la sheegay gurigiisa ay kooxo tuuga ah ay jabsadeen xilli uu la ceewada Barcelona ay la ciyaaraysay kooxda Villarreal habeenkii Sabtida. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa sheegay in uu ka fikirayo xaaladda kooxda Barcelona, isagoo taageerayaasha u sheegay in kooxdu aysan daboolin baahida ay qabtay ee dhanka ciyaartooyda, arrimo dhinaca dhaqaalaha la xiriira. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu walwalan weyn uu ka haysto hadalkii dhowaan ka soo yeeray tababaraha kooxda Barcelona Xavi oo la xiriiray in bisha Juun marka la gaaro uu iska casili doono xilka tababarnimo ee kooxda Barcelona. Haatan wuxuu ka fokayaa Laporta ciddii bedeli lahayd, waxaana la sheegayaa inuu haatan bartilmaameedka uu yahay saddex tababare oo uu markaasi doonayo inuu ku bedelo tababaraha haatan doonaya inuu xilka baneeyo. Saddexda tababare ayaa la sheegay inay kala yihiin Mikel Arteta oo kooxda Arsenal ah, tababaraha kooxda Liverpool asigu ku dhawaaqay inuu xil ciyaareedkani markuu dhammaado uu ka dhaqaaqi doono gegidda Anfield, iyo sidoo kale tababaraha xulka dalka Jarmalka. Saddexdan tababare ayuu sheegay Laporta inay yihiin tababarayaasha u qorshaysan in mustaqbalka ay beddelaan. Dhinaca suuqa haddii aan daawadayaal aan usoo weecdana, kooxda Granada ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis ay la gaartay ciyaaryahanka Pellistri ee kooxda Manchester United, islamarkaasina la sheegay inuu ugu biiri doono qaab amaaha kooxdani Granada inta xilli ciyaareedkani ka dhiman. Leicester City waxa ay dhammaystirtay heshiiska ay amaahda ah ay kula soo wareegayso Stefano Sensi oo ay kooxda Inter Milan kala soo wareegtay. Xiddigan ayay toddobaadyadii u dambeysay aada u daba taagneed, waxaana la sheegay ugu dambeyntii inay ku guulaysatay kooxda Foxes inay ciyaaryahankan ay keenaan King Power Stadium. Kooxda Al-Shabaab ee dalka Sacuudi Carabiya waxay ku guulaysatay inay la wareegto ciyaaryahanka reer Croatia Ivan Rakitic, iyadoo dhammaystirtay heshiiskii ay kala wareegaysay kooxda Tottenham, waxaana ciyaaryahankan uu xirtay maaliyadda kooxda Al-Shabaab, isagoo sidoo kalena la sheegay inuu rajaynayo inuu door weyn ku yeelan doono horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Kooxda Liverpool ayaa gaashaanka u daruurtay hadal ka soo yeeray kooxda Marseille ee ka dhisan dalka Faransiiska oo ay ku dalbanayso weeraryahankooda Nunes inay ka iibiso. Liverpool waxay sheegtay inaysan haatan diyaar u ahayn in xiddigan ay iibiyaan. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli Liverpool ay si aada u ammaanayso ciyaaryahan Nunes oo qaab ciyaareed wanaagsan soo bandhigay kulamadii u dambeeyey, isagoo noqday xiddigii ugu wanaagsanaa ee dhanka gooldhalinta. 10 gool ayuu dhaliyey kulamadii u dambeeyey uu saftay, taasoo keentay inuu kor u qaado xirfaddiisa si weynna u soo jiito taageerayaasha.
Ciyaaryahanka kooxda Benfica Peter Moza ayaa lagu soo waramayaa inuu ku dhow yahay inuu ku biiro kooxda FC Dallas ee ka dhisan dalka Maraykanka, kadib markii labada kooxood ay heshiis dhex maray, ugu dambeyntiina ay labada dhinac isaga soo dhowaadeen in xiddigan ay ku qaadato kooxda ka dhisan dalka Maraykanka 3 milyan oo gani. Waxaana la sheegay in Benfica ay aqbashay in ciyaaryahankan Dallas ay ka iibiso, iyadoo haatan la sheegay in wadahadallada uu meel wanaagsan marayo, lana filayo in saacadaha soo socda heshiiskaasi uu noqdo mid dhammaystirma. Kooxda Valencia ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ay la gaartay ay kula wareegayso ciyaaryahanka Peter Gonzalez ee kooxda Real Madrid, kaasoo ay amaah kaga qaadanayso kooxdani ka dhisan Santiago Bernabeu. Waxaa la sheegay in labada kooxood ay arrintani ka wada hadleen, Realna ay ogolaatay inay xiddigan ay deyn ku bixiso, iyadoo ay kooxda Valencia ay ku dhawaaqday in xiddigaasi heshiiskiisa ay dhammaystirtay, islamarkaasna ay soo bandhigi doonaan. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay inay rajaynayso inay ku guulaysato ka hor intuusan suuqu xirmin Khamiista ciyaaryahanka Bruno Guimaraes ee kooxda Newcastle United ee qadka dhexa ka ciyaara. Waxaana la sheegay in wakiilo ka socda PSG ay ku sugan yihiin dalka England. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa dalama filaana ka soo gudbisay ciyaaryahanka James Phillips ee kooxda Crystal Palace, waxaana la sheegay in ka doonayso in xiddigan ay ka qaadato. Qiimaha ma aysan ku dhawaaqin kooxda reer Germany, Crystal Palacena kama aysan jawaabin weli dalabkan kaga imaanaya dalka Jarmalka. Kooxda Newcastle United waxay sheegtay inaysan doonin inay iibiso ciyaaryahanka Joe Willock oo ay si aada u danaynayso kooxda Borussia Dortmund. Waxay sheegtay Newcastle inaysan xiddigan iib aysan ka ahayn xagaygan. Joe Willock oo ay kala soo wareegtay kooxda Arsenal ayaa iminka qaab ciyaareed wanaagsan ku jira, inkastoo dhaawacyo la dhibaatoonayo, haddana kooxda Newcastle waxay ku adkaysanaysaa sii haynta ciyaaryahankan daayarka ah. Kooxda PSG ayaa dalab u gudbisay kooxda AC Milan. Waxay ka doonaysaa xiddiga reer Portugal Rafael Leao oo ay sheegtay inay doonayso inay keento garoonka kooxda PSG. 24 jirka reer Portugal ayay AC Milan ka doonaysaa, inkastoo AC ay muuqato inay doonayn inay xiddigan ay fasaxaan. Kooxda Brentford ayaa ka soo afduubatay kooxda Tottenham ciyaaryahanka sida aadka loola xiriirinayay ee kooxda Braga, Antonio Nusa, oo si aad ay u danaynaysay kooxdani Tottenham. Waxaana Brentford la sheegay inay xiddigan ku soo qaadatay 25 milyan oo gani, iyadoo la sheegay in ciyaaryahankan haatan uu ku biirayo kooxda Brentford, sida ay kooxda Braga ay maanta ay baahiyeen. Guudaan daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeynaynaa wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo aan markaasi ka soo qaadanay qodobadii ugu xiisaha badnaa ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddii ilaa wadalnoo ogolaado, waxaan isku dayi doonaa inaan waxyaabaha ka cusub aan si joogta idinla socodsiino, iyadoo lagu wado in maalinta Khamiista uu si rasmi ah usoo xidhmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda.